Digniin inaan u jeedsho dad baan digniin u dirayaa, weliba digniin waxaan u dirayaa dad reer Saylaca, dadka reer Saylac digniin baan u dirayaa hawsha ku soo socota. Kolkaan sidaa u darsay cabsi baa iga haysa maanta, run baan sheegay. Waxaanan jecel lahay arrimuhu inay si fiican u kala caddaadaan, insha Allah. Waa digniin intay dhibaato dadka reer Saylac la gaarsiin, ay dhibaato ku habsan, ayaan digniin u dirayaa, insha Allah. Waad ogtihiin annaka xafladdii buuggii reer Saylac ee lagu qabta la rabay, gandihii iyo dadkii gandihii ka mas-uulka ahaa saddexda waddan ee xeer dadka ay degaan ballan bay qabteen. Jabuuti baa looga yeedhay, Jabuuti baa looga yeedhay. Jabuuti kolkii looga yeedhay, anigii maanta nii sheegayey, dowladda Jabuuti waxay ka codsatay, ay tidhi dowladda Somaliland baana weydiisatay 10 cisho noogu dara. Bishii hore een qabanay sanad, bishii shanteedii aan qabanay, 10 cisho noogu dara oo 15-keega sidaa ku dhigta. Dadkii xafladdan lahaayow, ku dhigta 15-keega. Annakuna arbacada soo socota iyaan annakuna xukumad ahaan afka iyaga ka sheegaynaa oo iclaaminaynaa. Ininkuna markaa dambe Saylac ininkoo jooga shaca orda oo tega, xaggaa kaga dhawaaqa. Ininkuna marka annaku aan iclaamino haddaan Somaliland nahay, ininkuna markaad annaku aan iclaamino, ininkuna dadkiinii iyo qoomkiinii la hadla. Hadalku saabuu ahaa. Arbacada arbacadeedii bay ahayd, maanta may dhicin. Arbacadii ayaantii arbacadeedii ahayd inay dhawaaqaan ahayd. Waxaa soo hadlay salaashadii ninkii safiirka ahaa Cukus, nin Jabuuti fadhiya dowladda Somaliland yaa soo hadlay. Wuxuu yidhi wax yar baa jiray, sabtida nooga dhiga. Male maqlayaa? Sabtida nooga dhiga buu yidhi. Wax yar baa jiray, sabtida nooga dhiga buu yidhi. Sabtidan baa ugu dambayn la filayey inay ku dhawaaqaan, sabtidiina kumay dhawaaqin. Maanta maxaan joognaa? Arbaca ka arbacadeedii. Ugu dambayn shir baa la galay, maxaa baa lagu jiraao xalayoo maanta la yidhi, maantay ahayd waxa haddee toole. Haddaba arrintu sida ay tahay, dadka inaan maanta haddii caawa la joogaa inaan u macneeyaan rabaa. Mana ogaal baan ahay, mana ihi inaan waan la seexan kari hadalka, arrinta waan la seexan kari lahaa. Kolkaa waa digniin waxaan dadka ujeedinayo. Nin ciyaar buu socdaa iyo inuu wax sameeyo, meeshana shirqool iyo dabin baa jira. Gandaheen iyo Jabuutina iskuma xidhno yaanu milyaano. Siday tahay sheekadu, cidda wax ku jirta hameen dambe iyaan u dhiganaya. Waxaan ugu dhiganayo gandihii maanta qaar yaan is helay. Waan sugaynay, maantaan sugaynaa, waa maantahaan waxaan sugaynaa ilaa galabta, ilaa caawa waan sugaynaa. Malaha haddaan dee caawa weyno iyaan hadlaynaa beritol wax u eg ma hubo, laakiin hadalkaaba laga yidhi. Waxaa kaloo maanta jira hadal inay la soo hadleen reerkan Somaliland ka taliya, inay la soo hadleen, ogaaska yidhahdeen: "Ogaasoo, arrintaadii waan dhammaynay, waan ku ogol lahay, maantaana ku dhawaaqaynaa, alaabtaadii waxay oo dhan dhulka way soo gali, xafladaadii waa iska waxaysanaysaa." Laakiin haddaba arrinka halkaa jira iyaan rabaa xaqiiqadu wixii runa waa inaa aad garato. Maanta waxaan u joogaa dadka aan ugu sheegayo, maanta waxaan ugu joogaa dadka ugu sheegayo arrintani sida u eg tahay waa in laga baaraandego. Ciyaar haddii tole meeshan ma joogto, waxyaabo kale joogtaa. Dadka in la laayo iyaa la rabaa. Waa niisha, waa nigu celinaya, maanta ma joogto, ma joogto. Kolka waxa aad ku dhici laadihiin oo Somaliland waxay naga tidhaahdaba inay waktiga nii dheeraanayso, ay been nii sheegayso, ay sida runtu ay tahay, sida reerkaa kale ay rabaan. Weliba waxaagii Waxay garatay Somaliland inay wixii uu Ciise lahaa, dhukan ay lahaayeen, inay reerkaa inuga dambeeyaan. Waa laysku afgartay. Eg hadalku midhe, waa laysku afgartay sidaa waxaagii inuu nin ina reerkaa loo afgarto, martibaad ku tahay iyay joogta adu. May fahantiin? Saddex jeer yay ahayd waxay been Soomaalida anii sheegtay. Madaxweynaha Cira horaan nii sheegay, waa beentaal baan yidhi. Saddex jeer buu beentaal nii sheegay. Berrina waxaaba dhici karta haddayba hadlaan idhahdaan bisha 15-keyga, hadday idhahdaan xitaa yidhahdaan wax dhici oo qabsamay maaha. Hadalkayga ma nii sheegay? Culays waxay joogtaa. Annaka waan qaadanay Lughaya, waan xaalaysanay, Daahir yaala noo xaaleeyey Saylac. Adiguna maanta Cumar, odagan muxuu ahaa? Odagan cas muxuu ahaa? Odaga Xidig baad, odagan madaxweynaha Cirow, adigu noo xanaalee, waan qaadanay, noo xalaalee Lughaya. Daahir Rayaale xalaaleeyey oo qaadanay oo ku qaadanay. Adigu maanta odagan muxuu ahaa? Ciro noo xalaalee iyo joogtaa. Eg, waan qaadanay maaha, waan qaadanay, waa haysanaa, adigu noo xalaalee ba joogtaa. Marxabuuna ka yidhi, wallahi waa ballan uuna ka yidhi. Anaa yaamina soo ma maxaa ku diid? Haddii kale maxay ka yidhahdeen? Haddii kale annaku calankii Soomaaliyaan qaadanaynaa, Awdal State baan noqonaynaa. Haddii kale dhukaya annaka noo xalaale, horaan xalaalaysanay lagu haya. Adigu Zaylac maanta annaka waan qaadana, noo xalaale ba joogtaa. Haye buu ka yidhi, wuu ka baqayaa. Marxab buu ka yidhi, maaha kuma casbin, laakiin wuu ka baqayaa. Maxaa dhacay? Waxa lagu joojinayo oo doonayo inaan raggan lagu soo qabso, lagu haysto oo Somaliland lagu badbaadiyo waa dhukii dadkan ay lahaayeen, dhul dad kale ay leeyihiin, ay nool yihiin, ay dowladda isbadayaan, yaa dhukoogii dad kale maanta looga dambaynayaan, soo ma futa ay leeyihiin. Ma hadli karaan. Hadday hadlaan halkan baa waa loo sheegay Boorma waxaan kaga dhawaaqin, anagu halkaa waan ku biirnaa la odhan doonaa baa laga yidhi. Lagama qarin, mana waxmana mana hadli doonaan. Wayna u ballan qaadeen. Waxa inta arrintan ay socon waaniga nii sheegay Ceeri Gaabo markii jirkii wadatashiga nabadda Soomaalida la waxaynayay yaa nii sheegay ogaaskan Samaroon Doodi Bilaan iyo ninka iyo odagan Ciro inay warqad kala saxeexdeen baa nii sheegay. Saddex arrimood baa nii sheegay inay ku heshiiyeen. Maqla caawa digni waxaa rees nii sheegay. Waxay ku heshiiyeen kow, inay dhukaa oo haddee toola wax isana dhukla jirin ee dhuk iyaku ay Seelac iyo Gabluhaye iyo Booram iyo wax oo dhan iyaku ay ka taliyaan, looga dambeeyo. Marxab buu ka yidhi. Kow, inay saami qaybsiga loo kala qaybiyo Somaliland, qayb iyo ka qataan, qaybna Samaroon la siiyo, oo dowladda Somaliland waxay ku dhisan tahay labada rukun. Marxab buu ka yidhi. Waa kii sheegayay odaygu ogaasku lahaa keeg waa noo diyaar. Waxa arrinka halkaa bay ahayd. Saddex, inuu iyakuna ay isku dhiibaan, ay yidhaahdaan annaku Somaliland Maraykanka iyo meel kastaba waan raacaynaa, aqoonsigee u dodoonaynaa. Wayba ku jiraan iminka oo lacag badan baa Dubay wax laga soo qaata. Taas waa arrin kale waan ka hadlay, laakiin iminka sidaaba horta ahayd. Arrinkii Curre ballanka ay la qaateen saalkii buu yaallaa, soo ma? War maxaan la jira haddaba iminka degniinta waan u diraya waa maxay? Arrintan waa arrin qoto dheer, ilaa Jabuuti inay ku jirto yaa sidemandaagana wax dib baan hameen dambaan soo galaya, laakiin caawa digniinta waxaan u dirayay dadka dad baa wax faasinaya. Haddaba arrintani siday u taalla iminka waaqicigaa nii sheegaya miisaanka haddaba inay halis tahay meeshan oo dad lagu leenaa nii sheegaya, dad lagu leenayo reer isagu odaygiisii, siyaasigiisii, sheekhiisii, isagu wixii oo dhan way ismadii way iswada raaceen. Waxay isku raaceen, ay isku goosteen inay maanta halkaa xalaalaystaan. Hadalka dhex maray aan maqlayo Cireyaka waa ragga dadka aad doonaysiin wixii ka dhacay ninkaa qaadanaya, annakaa dusha u qaadanayna maanta waa naqaanaa. Laakiin Cira hadalkaa uu leeyahay waa been. Isagaa soo hubeeyey. Eg, Isaaq baa soo hubeeyey. Shan iminka ciidankan jooga ee jooga Zaylac waa sagaal guutaa la yidhi. Sagaal guuta waa 3000 iyo 4000 wax ku dhow. Waxaan nii sheegayaa Dadka kuwa ciidamada sarsare ah xakuma unbaa Isaaqa. Wallaahi inta kale waxaa laigu warramay inay wada Samro yihiin. Halkaana ciid hub bay halkaa marsan yihiin. Maqla, waa niigu celinaya dadkaasow. Gandaha iyo ogaaska inay maqlaan baan rabaa. Ciidanka halkaa jooga maanta la keenay waa 5000 bay ku sagaal guuto. Waxa wada ciidamo ka sare, ragga sare unbaa Isaaqa, waxa kaloo dhan waa wada Samaroon. Shaambadan waa shaambadii Somaliland, calankani qoriga waa qorigii Somaliland. Waxay dilayeen waa iyakuna way ugu talagaleen maanta inay saa u dhamaystaan. Hadha raagtay, wax raagtay rabaan, carnage bay rabaan. Waa halka ay joogtaa. Annaka imikaba ogaada, maragay Somaliland, Soomaaliweyn ha loo sheego, maragaa noo waato. Waxa annakana dilaya waa qoriga raggaas, raggaa Isaaq. Lacagtii Ismaaciil Cumar ee gacantii uu ka siiyey iyo annakana dilaya. Eg, taa horta ogaada. Ismaaciil Cumar ee waxaan ku jiraa alla malaha way dhici karta markoo dacmakmaday waktigan inta la dheeraysanayay bay ahayd. Uunala waktiga uu dheereynayey waa inta ciidamo la keenayey, furmahoo dhan oo la qabsanayey, la ispositionaynayey. Waa inta dhukan cagaha laga qabsanayey ee la ispositionaynayey Ismaaciil Cumar. Waa soma. Haddaba Samaraanku laba weji buu ku socdaa, laba weji. Weji waa ciidan oo raggaa maanta Zaylac wala jooga ee wala hubaysan ee calanka shaambadda islaama Somaliland ku qoran Somaliland sita ee xiniyaashta iyo rasaastaasi waa rag wala Samaroona. Wallahi int malaha inta ugu sarreysa unbaa labada dhowrka mas-uul unbaa Isaaqa. Masiibo, masiibo, masiibo hore baa looga baaraandegaa. Ciisow, caawa arrintaa baan ifahansiinaya. Raggaasi waa wala Samaroon, wayna haliilayaan. Anu waa nii sheegayaa, dagaalka la dili doono Cisaaq baa arrintaa nii unkamay, waa complot. Ciisaha ku dhammee may tahay ma Ismaaciil baa saaga Ciisaha geeri ka qabo, ma garanay. Taa waa hameen dambe anigu danaa berri, because berri toole iyo gandihu iyo hadal baa soo gaaray. Waa hadli doonaa, way hadlayaan, waxbay leeyihin. Iyo kana caawa diinla xagga baan uga dirayaa. Waar ini ma fahatay? Reerkii sidaa buu reer u diyaar yahay. Kow, shantaa ciidan, 5000 lacagta ay ciidanka maanta dariiska xidhan waxa u raacsan baa nii sheegaya 2000 oo kaleoo jabhada oo iyakuna hubaysan oo hubkoogii meel laga keen laga garanaya, kun hubka si fiican u haysta. Dadku waxay dhahaan hub ma haystaan, waa been. Buurahana ku jiraan ay galeen. Anu nigama cabsiinayo, waa nii sheegaya, waa nii sheegaya waalahayo. Bo haddaba arrintu waa teheraankii sida ay tahay, waaqicigu waa sidaa. Ma itidaa taalla wax kastaba waa toutes les séances waa la étudier. Le pire des cas waa nii sheegay. Ma fahanti inay Somaliland dad noqon doonto, wax qabsan doonto, ammaanka iyo waddanka qabsan doontona moji ma garanayo, laakiin le pire des cas arrintu soo tahay waa sidaa. Waxaa haddaba ni dilaya waa qori. Waxaan la dagaalamay maaha Samaroon baa anaka dilaya odhine, waa qorigii Isaaqa waxaan dilaya. Ciisow, ogaada. Bon, adigu Ciise maxaa u socotaa? Xaflad baa u socotaa. Ciidamadan meesha la keenay adigu xaflad u socotaa. Maanta waxaan arkayay gabadheerad, maxay ahayd gabadha rajada toyar dir lama jirto, rajada Soomaaliya soo gashay. Taga, anigu waan tagay lahay inaadeer meesha in lagu kubsan joogso. Surtout waxaan u sheegayaa gabdhaha, gabdhaha please, meesha waa meel nabadeed maaha, waa meel colaadeed. Sirdoonka Jabuuti ogyahay waxaan wax uga qaban laayahay, dadka ugu sheegi laayahay ma garanayo. Ciidanka intaa leeg waa ciidan ilkaha cadhow walaysa Ciise. Dhukanna maanta inay qaataan way ugu talagaleen. Ciise halkuusu degay isaga u tala, laakiin iminka waan u sheegayaa, naftiinna ha ku waayna. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhahow, waalahaw, gabdhahow, ka jooga arrintaa, ka jooga. Xabad ciidana oo maanta ininka ku jira 5000 oo maanta niga qabanaya ama nii diriraya ma jiro. Iminka waa nii digaya, wallaahi waa nii digaya. Dowladda Somaliland way ugu tala gashay, waxaanay ku dheereysanaysana waxay kolba guuto usoo biirinayso dhuka inay si fiican u qabatay, xuduudadooda xidhato doonaysaa. Halkaana waxa lagu dilay waa Ciise. Hadday iswalaan diyaar baa loo yahay. Waa nii sheegaya. Kolkaa wax meeshaasi meel gabdha loo dira maaha. Gabdha la xumeeyona gabdhay leeyihiin. Hadalkaygaa fahma. Gabdha la xumeeyo hadday dhacdana ay maqli waayaan, gabdha la xumeeyay leeyihiin. Nabadda sidaa la iskuma dhex jirayo.
Maanta hadal baan ka sheegay halkaa. Waxaa ayaantii dhaweyd ay kala cararayeen ragga Samaroon ee laga soo baxay Boorma, shirka laga soo baxay, odayaashu haywadiina haywadiina ay kala cimadeen oo ninka yuuriyaha daba cimadayay. Waxay laga dhex yidhi ay dowladda Isaaq ka tiri, maad garanaysin raggii ay usoo dirtay, ay usoo dhiibtay fariinta, maxay ahayd? Laba hadaloo khali ahayd, laba hadaloo khali ahayd bis, way badinba. Waxay ka yidhahdeen, war ma dhatiin haa? Waxay dhaheen, war Ciise kow inaad ka maarantiin, maad ka maarantiin Ciise maanta ragga, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto xagga Guban, hadday noqoto Etoobiya, war maad ka maarmaysiin Samaronow? Taa waa tagu warsa laga yidhi. Haddii kale xafladiisa Saylac si nabad ugu dhiganaya, maad ka maarmaysiin? Iyo kaa kala jabay bujubaja bujubaja, wixii aad garan lahaydeen arrinkaa waa loo dhex kanay. Waan ka maarmaynaa. Waxay doonayaan Jabuuti inay naga noolaadaan ee intay nagu socdaan halkana inay nagumaystaan, ay wax dhulkayga qaataan ay rabaan. Iyo kaa yidhi, may kama maarmayna weli Jabuuti diyaar mayni, Maxamed diyaar baja baja. Hadalkii haddaba dhex yaalay ee hadalkoogu iskhilaafay kaabuu ahaa. Waa nii sheegaya, wallahi waa sir. Iyaka dhexdooda yaa iskala jabay oo yidhi kama maarana, iyo qaarna waan ka maaranaa yidhi. Dowladdu waxaa tiri ba soo kala baxa. Guddidii ugu dambeysay 21-ka odayaashii tegey weeyi. Waxa iminka malahan lagu soo dhameeyey, Cirana uu la qaatay waxba waa Cirana run ma sheego, run ma sheego, run wuuna la qaatay, waan yeelay. Kolkaa Ciise maxaadi kuu diyaara? Waxaan kuu sheegayaa xabad militeer daha kuma jiro. Gabdhaha degdegaya ee Ciisow, ilaa ay ganduhu hadlo iyo ogaasadu hadlaan, ogaasku hadlo iyo ganduhu hadlo, ma socon kartiin, ma socon kartiin. Waa nii digayaa. Waxay noqotay ogaaska iyo gandihiisa caawa anoo fasax ka qaadan. Waxaanu leeyahay arrintaa aan nii sheegay, warkaasi waa hubaal. Cira markii hore ballan buu nii qaaday, uu ballankaa ballankiisa ninkaasi nin run sheega maaha. Jabuutina imika uu ballan qaaday, uuna kaga bixi doonaa. Waxaana dhici karta Britol inay dhahdaan Britol bisha 15-ka wax samayn doonaa, laakiin xaqiiq ahaan ma waxaynayo, waayo reer baa ka yidhi hanaku noo sharciyey Saylac anaku reer baa ka yidhi oo calanka ayaanta aad ku dhawaaqdo calankaan la soo baxaynaa buluugga laga yidhi, naf bunas ayaa ka haysta. Waxaagii gandow aad ka aabba ahayd dad baa lagu wareejinayaa oo lagu maamusayaa si Somaliland lagu jirsiiyo. Qoriga ku dilay dee dadka aad taga aad leedihiinna askar baa ka horeysa. Askartaas wax ka difaaca ma haystaan. Dadkana xagga aa ku leynina ku leeyahay, dadkana xagga aa ku leynina waxa dilayna waa qoli Somaliland waxa dilaya. Hadalku inay fahmaan jeclaha. Bon, tahay waa sidaa. Waar waxaan rabaa qodob quraataan rabaa inaan ku soo dhago. Waar Ciisaha salla jogow, haddee tole ninkayni joogtaa in badan baan ni dulqaadanay. Haddeed waxaan lahaa ummadda ku jiraan baan lahayn. Haddeed arrin ninkanu yaallaan nin iyo wuxuu hayo ganduhu. Waxaan rabaa inay idhahdaan ka dhaadhaca nin iyo mas-uul wuxuu ka yahay faraha halka iska dhiga waddankan. Nin kastaba wixiisa ha difaac. Dowladni dowlad jirta ma jirto. Dhulkaagii adiguba sida loo goosto baro. Hadday saa noqoto, adiguba dhulkaaga gooso. Haddii intuu qof kale uu lagu maamusi lahaa iyagoo gobitaan laga baqayo, adiguba dhulkaaga gooso. Caddaan imika aduu gooso, waxaaga gooso oo ha ka soo laamin. Laakiin Cira adoo jooga dhulkaagi waa bixiyey. Bo waxaan kale Dubay iyo Jabuuti waxaa hamaan dambe inaan u dhigtaan doonaya, waayo waxaan yar qabaa rajo beritoole ogaasku amba xukuumadda Somaliland inay hadasho yaan rajo ka yar qabaa. Xukuumadda Somaliland ha hadasho amba ha ahli wado, tu amniga iyo dowladnimo garanaysa maaha. Waa meel baaba ah, beela beelaa lagu shaqeeyaa, beesha iyadu ismuujisa unbaa wix iga qaata. Anugu waxaan odayaashaa kama hor dhacayo gandaha iyo waxa, laakiin taladeeda waxaan odhan lahaa arrintaas laga joogsada, dib ha loo soo laamo, ha looga shiro. Anigu taladaa baan sheelin lahaa, intii lagu dhiman lahaa ha laga joogsado, dib ha looga soo baxo, dib ha laisgaarko iyadoo fiican. Laakiin wuxuu yahay ninkii wax dowladdani Ciise waa la arki waayey, waa inuu isagu ismuujiyo. Intaa waa u taalla soo ma bo. Xilligan maxaa ku soo beegay? Waa hameen dambaan sugayaa.
Wax ay kala caddaadaan, wax ay kala caddaadaan. Xilligan maxaa ku soo beegay iminka? Ilaa inta inay la fahanteen baan filaya, insha Allah. Iminka ilaa inta ay la fahanteen baan filayaa. Xilligan maxaa ku soo beegay? Insha Allah war hadalkaada waxaan filayaa digniinta caawa aan usoo jeedinaya waka waa digniin ku socota. Insha Allah meeshaa tegaysiin sideed waxaan iga horreeya idinku nabad iyo xafladii baa u socotiin, laakiin may meeshaas inta wax ka dhicin, insha Allah. Gandahan xaggan baa ugu diraya dadka aad diraysiin, askar baa ka horeysa. Dowladda Somaliland amniga aad ku aaminaysiin waa tii ballantan igaga baxday intaa jeer ilaa intaa oo dhanna, intaa oo cisho iyo 3 toddobaad iyo mooja 2 bilood yay yaa hortaa dad aan meel aan lahayn dad see walba ugu daba fadhiisan kari. Waan dulqaadkan ilaa intuu noqonaya. Ma qof aan meeshayda ahaan baa lay baryi? Dowladda wax ka sugaysiin gandow iyogaasu wataa. Kolka arrintan in laga joogsado oo laga fiirsadayaan jecelaha, insha Allah. Saa waan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum